نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Naf kastoo maalin bay dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Geesi. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabta uu ka geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga dhanoo naga wada dhintay, Soomaaliya oo dhan oo ka wada dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka saaro. Naf kastaba way dhimanaysaa, wax haraayo ma laha adduunkan ilaa wejiga Ilaahay maahane. Marka dhammaanteena geerida aan soo xasuusano, dhammaanteena maalin in nala xambaarayo oo meydka soo bixiya, meydka mala soo dhaqay, meydka mala soo qaaday, maalin nala dhihi doono ayaa dhici doonto. Marka inaa markasta geerida ah xasuusnaanaa, walaalahay qalbiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamayaa. Sidaa ogtihiin, maanta wax kale ah idin wada ma laha. Geeri naxdin iyo xanuun badan ayaa Soomaaliya oo dhan ku timid. Sidaa ogtihiin, nin oo maxay ahaatay amba wiil dhalinyaro hadda soo baxaya oo caan ah oo maxay ahaatay idinka dhan aa wada taqaaniin ayaa geeriyooday. Dhammaan waxaan halkan tacsi ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ehelkuu ka dhintay, qaraabaduu ka dhintay, qowskuu ka dhintay, intaasoo dhan waan ugu tacsiyeynayaa. Waa geeri xanuun badan, waa geeri naxdin leh. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo walaalkeena Abwaan Geesi. Wuxuu ahaa qof oo maxay ahatay dhalinyarta madadaaliya, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Marka insha Allah Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inta janankeyga ku xiran duco inaad u duceysaan. Qofka walaalkaaga markuu geeriyoodo duco maahan, wax kale loo awoodo ma laha, wax kale uu kaaga baahan yahayna ma laha. Waxaan duco ahayn wax kaloo kaaga baahan yahay mala. Qofka oo muslimka oo walaalkaaga hadduu geeriyoodo waa inaad u duceysaa. Marka dhammaantiina waxaan iga codsanayaa intii janankay ku xiran, intii maqalka iyo muuqaalkay taqaana, intii oo hadda igu soo biiri doonto, dhammaan aan u wada duceyno. Ducadaas walaalkeen waxbay u taraysaa, qabrigiisana Allah u waasiciyo insha Allah. Wallaahi aadan u naxay. Fiidiyow kale waxaan soo wada aan soo waaba isku soo waa tuuritaanka inaan soo dhaliidgalay bisa ii dhineed, wixii oo dhan waan soo sameeyey. Wallaahi waa soo geli, waa dib ayaan u naqsaday. Yacni geeri xanuun badan ayay tahay midaan. Marka Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo insha Allah. Asxaabta idinkan waxaan igaga mahadcelinayaa sida aad juhdiga ii gelinaysaan, sida ii daawanaysaan, waqtigiin aad ii soo hureysaan insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Leekaha sidaad iigu saartaan iyo sida subscribe iigu saartaan, Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Marka asxaab badan oo cusubna igu soo biirtay, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Ruqyo Official ee idiin leh. Maanta geeridaas naxdinta badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku timid walaalkeena Abwaan Geesi ayaa maxay tahay halkan ugu ducaynaynaa. Barta kumantii kusoo qora aamiin, aamiin. Ilaahay subxaana watacaala inuu jannadiisa geeyo. Wax haraayo ma laha, dhammaan waxaa nahay meed socda, ma fahanteen? Marti ayaanu nahay. Marka naf kastaba maalin bay dhimanaysaa. Marka insha Allah waxaa halkan iga codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inta janankayga ku xiran inaa walaalkeena Abwaan Geesi aa u wada duceysaan. Dhammaan inta janankayga ku xiran aan u wada duceyno walaalkeena inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo, inuu Ilaahay jannadii Fardows aclaa inuu Ilaahay geeyo. Eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyoodana Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaan saadaq siiyo. Marka asxaabteeda, war badan ma jiree, hadeertaan he tacsiyaa noo taalo.
Tacsiidaaseetana Ilaahay waxaan kaga barinaynaa inuu gadaashiisa na fidneynin. Adduunyada fidnadeeda iska badatay. Rabbi subxaana watacaala Allah noogu nabad yeelo. Ilaahay kuwii wanaaga isfara Allah naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa xumaanta oo ka dheeraada, insha Allahu tacaala. Adduunyada iidaa markaama gabagabo iska ah, waa arkaysiin qof kastaba maxay ahaatay dadkii aakhira zamana lagu jiraa, ummadii dhammaan waxaa mataqaaniin social media siiba TikTok haddii la galo waa aragteen dhibaatooyin ka socdo. Qof saak waxaa arka qof weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah, ee cunug yariis ayada dhali karto say u caynayso. Wax iska dhaafay waayeel ku hadla, iska dhaafay qof dhalinyaro xataa waxaas inay ku hadasho diinteena ma qabto. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah soo hadeeyo, badankooda way halaysan yihiin. Marka wixii oo ka qaldan ma garanayo, Ilaaha soo hadeeyo dhammaanteen, Allahna soo hadeeyo, jidka toosan Allah nagu hanuuniyo. Marka asxaabteyda, war badan ma laha, war badan ma idiin wado. Marka ducadaas inaan u duceyno walaalkeena inuu Ilaahay subxaana watacaala qabrigiis u waasiciyo. Wax kaloo had aan u awoodno ma laha. Ilaahay asiga adduunka keensaday, haddana asiga ayaa kaxeystay. Qof walbana adduunka Ilaaha keensaday, asigana Ilaahay subxaana watacaala maalintuu ku soo maagane cidna kaama celin karto. Saacadaadana dib looma dhigaayo, saacadaadana saacad lagugu dari maayo. Marka kulli nafsi daa'iqatulmowt. Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay nuur Allah uu dhigo. Intii waalidiintooda dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Waalidiinteeda ka kow hooyadii aabaha, Ilaahay jannadooda fardowsa Allah geeyo. Intii waalidiintooda dhimatay Allah u naxariisto. Intii waalidiintooda u noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, cibaado suuban inuu Ilaahay siiyaan kaga barinayo insha Allah asxaabteyda. Marka waa kasaa geeri naxdin leh waaye, aad iyo aad ugu naxay. Marka insha Allah aan u wada duceyno, barta commentiga aamiin kusoo qoro insha Allah inuu Ilaahay qabrigiis u waasiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Geerida la sheegay inuu geeriyooday Abwaan Geesi oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee ku noolaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Si aan u xaqiijino geerida daqiiqado yar oo kooban kahor warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay, hadda waxaa isbitaalka abwaanka uu ku jiray ku sugan Cabdulaahi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Nairobi, aadna abwaanka waayahan dambe isbitaalka kula sugnaa, maalintii shalayna ka mid ahaa dadkii dhiigga u shubay markii dhakhaatiirtu ay sheegeen in abwaanka xaalad halisa uu ku jiro. Cabdulaahi, marka hore soo dhawow, waxaa ku sugan tahay magaalada Nairobi, isbitaalka abwaanka uu ku jira ayaad ku jirtay. Bal ka waran warka ah geerida in Abwaan Geesi uu geeriyooday?
Zakariya, aad u mahadsan tahay. Ninkii walaalkeena ahay, inaan ilahi inaan raajicuun, Ilahay u naxariisto. Abwaan Geesi wuxuu ahaa nin dhalinyaradu ay aad u jecel yihiin reer Nairobi. Run ahaantii hadda markaan maqlay geeridiisana aada u naxay. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan South C. Shalay halkaas ugu tagnay, aaduuna dabcan u liitay noloshiisa markaad fiirisay, aad u xanuunsanaa. Shalayna waxaa loo shubay dhiigaa loo shubay oo wiilal isbitaalka imaadeen ayaa dhiig u shubeen. Dabcan marka aan isbitaalka qaybta uu ku jiray oo ah qaybta koomaha ama qaybta oo lagula tacaalayay, meesha ugu tegay qur-aanan kusoo saarnay, jirkiisa aad u bararsanaa, waan laga dareemaya xanuunka.
Waxay inoo xaqiijinaya geerida ku timid abwaanka, Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada aadka u isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube-ka kusoo bandhigi jiray riwaayadaha iyo sheekooyinka gaagaaban. Wuxuu ka mid ahaa dadka aad loogu jeclaa gudaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Bartiisa YouTube-kan ay ku xiran yihiin ilaa iyo in ka badan 200,000. Ilaahay ha u naxariisto, qoyska iyo saaxiibadii uu ka baxayna samar iimaan Allah ka siiyo. Fadlan aan u wada duceyno saaxiibka geeriyooday ee ka mid ahaa dhalinyarada da'da yar ee soo baxayay.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayow, mawdkaygu ilaawey. Wallahi Ilaahay inas ilaawey waa ogaa, laakiin Ilaah mawdkaygu ilaawo baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryanka Ilaahayow mawdkaygu ilaawo. Ilaahay handulkuna bini'aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handulkura, waa cimri qaadasho, waa tusaale.
Asxaabtayda, waa maqlosiin.
Waa hadalkii ugu dambeeyey oo waa lasoo xaqiijiyey geeridiisa.
Waa xanuunsada, saaxiibyaal. Waxa weeye, ma garanaysaa, intii aan ka maqnaa YouTube-kayga ka maqnaa, xanuun baan kaga maqnaa, isbitaalaan ku jiray. Waxa weeye, xanuuno badan baa intii iskuulka ay darmadeen baa aniga dhan mood baan ku jiray, maxaa dadka lama hadli karinin. Wallahi xaalad adag baan gala. Marka mood baa ram intii la isiiyey, ma malayn kartaan, waa shakiyey. Markaas moodka markii la geliyey, waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow, moodkaygu ilaawin." Wallahi Ilaahay inuus ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaah moodkaygu ilaawin baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryan kala, Ilaahayow moodkaygu ilaawin. Ilaahay handulkuro bini-aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan dunida dacaladeeda. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Codkayga haddaad isleedihiin, ninka codka maxaa maanta kaga dhacay, si codkiisu yahay, muxuu qofkaanan codkiisu noolayn, haddaa is dhahdaan waa cajalad miyaa cuntay, waxa muxuu rikoorka xunka cajalada cunay isdhihinine, waa xanuunsada, saaxiibayaal. Waxa weeye, ma garanaysaa, intii aan ka maqnaa YouTube-kayga ka maqnaa, xanuun baan kaga maqnaa.